Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Walaalkeena Baabajey, waxaan leeyahay horta cimaamadaada lama haysan karo. Ugu horeyn, dabcan waxaad isku dayeysaa sida daawasho aad u heli lahayd marka fikrad iyo wax raadin iyo maskaxda shilidaad ku jirtaa. Laakiin adiga iyo walaalaha qaar waxaan leeyahay hadal aad muhiim u ah. Intaanan dhihin ayaa horta waxaan doonayaa, markaan cimaamada lama haysan kara aan leeyahay, waxaan ula jeedaa 24 saac iska dhaafe, hal daqiiq kuma aadan jirin inta box lagu qoday ama, maxaan ku dhahay, god lagu qoda dheh, kadibna box lagu dhex geliyay, cala lagu shubo. Laa caddeemahaasi tusaale ahaan ma rabo inaan video daba raacraaco asal ahaan, laakiin waxaan doonayaa ummadda dhehaysa "Allah khabriyow saan ku sameeyey kada" inaan tuso, aan u sheega yacni waxba kama jiro. Nalkaasaan ujeednaa oo qoraxdii ujeednaan ula jeedaa macnaha. Labo, codkan mathalan adiga maadaama GoPro aa wadatid, walaalaha kalena ay camera kale ay ku duubayaan, waxaa meesha ka cad.
Adinka tiimkayga tihiin, Asxaabteyda tihiin, wax walba oo qurux badan waa jeclaa daradeed inaan u sameeyo.
Si hadla. Yah.
Muqdisho hadda waa kasoo fogaaday 90 kilomitr meel Muqdisho u jirta ayaan joogaa.
Kolley horta waxaa waaye Challenge-gan Afrikaanka ugu horreeyey iyo Soomaaliga ugu horreeyey oo
Waan ku sameynayaa challenge-gan, intaasna waxaan ku sameynayaa.
Codka inuu hal yahay oo hal kaamiro un lagu duubaayo, sync uu isku yahay macnaha. Haddii laba kaamiro ay tahay se ma aysan dhici lahayn codkan aan maqlayn ee kala duwan. Midda kale, dabcan box kaleba meesha yaallaba. Marka laba mathalan box maad soo qaadatay, midna waa lagugu duugay, midna banaankaa la dhigay miya? Almuhim, sida ii muuqata 100% waa boxka banaanka inaad ku jirto. Waxaan asal ahaan waa iska jilliin, laakiin hadalka ugu weyn aan rabaa waxay tahay, walaalayaalow, wallah waan idin jecelnahay, waad dadaalaysaan, waan ognahay in aad dabcan un raadinaysaan sida laidin daawan lahaa. Waad samayn kartaan, waa idin bannaan tahay oo waddooyin badanaa jira oo dabcan bannaan, laakiin waddooyin aanan bannaaninaa jira, waana waddooyinka ay ka mid tahay sida tan oo kale iyo sida taasoo kale iyo sida taasoo kale, yacni qofkii inuu been wax ku helo, risiq ku helo. Bal xadiidkan ayaan doonaya marka walaalaha guud ahaan inaan la wadaago. Rasuulullahi calayhi salatu salam wuxuu yidhi: "Ina Allaha tayibun." Ina Allaha tacaala, Alle sarreeyey, waa wanaagsan yahay, waa tayib, waa uu fiican yahay. Laa yaqbalu ilaa tayiba. Waxaan wanaagsaneen oo xalaal aan ahaynna ma aqbalo. Wax wanaagsan bes uu Ilaahay tabaraka taala aqbalaa. Markaasaa rasuulka wuxuu sheegay qof musaafir ah, aada u basaasan, rafaadsan, dhibaatooyin badan ku jira. U fiirso, sahay aanan wadan. Markaasaa gacmahu kor u taagay ninkii. Markaasuu le: "Yaa Rab, yaa Rab, Ilaahu icaawi, Ilaahu i gargaar, Ilaahu wax isii kada," ayuu leeyahay, wuu ducaysanaya. Rasuulullaahi calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidka ku leeyahay, qofka asagoo ka hadlaaya: "Wa matcamuhu xaraam, wa mashrabuhu xaraam, wa malbasuhu xaraam, wa gudiya bilxaraam." Subxaana Allah, cuntadiisaa xaaraan ah oo cabitaankiisa xaaraan ah oo labiskiisa xaaraam ah. Bal u fiirso, waxaana lagu barbaariyey meesha aan doonayo walaalahayga qaaliga inay fahmaan nuqdada muhiimka ah waatana lagu barbaariyey. Caruuraad ku barbaarinaysaa xoolahan, caruur ayaad siinaysaa xoolahan, way cunayaan, xaaskaada, ilmahaada, waxaa oo dhan. Marka caruurteenna inaan siino xaaraan, ku barbaarina xaaraan, waa taasaa midda aan doonayo walaalahayga filimaanta sameeya oo videoda soo duuba ee barankiyada sameeya beenta ah inay ogaadaan. Taasaan doonaya. War barank aad samaysay, been aad samaysay oo ummaddii dhan aad waxaanan jirin oo aad og tahay inay been yihiin aad lacagna ku heshay, inaad cunto lacagtaasi, macnaha adigoo oga xaaraan cunaysaa. Ilaah baan kugu dharshay, marka ducadaada, cibaadadaada, salaadaada, soonkaada, macnaha aakhiradaada uma baqaysid miya? Dadka ficiladaa samaynaya haddaynan ku baraarugsaneen, inaan ku baraarujiyaan doonaya. Nacam, ma ahan keliya qofkan xooladadaan soo dhacay ayay xaaraan ku noqonayaan. Laa, xoolaha kasbashada la kasbanaayo, beenta lagu kasbanaayo waa number one. Bal u fiirso xadiid kale, Rasuulullahi alayhi slat slam asagoo ka hadlaya wuxuu leeyahay mu'minka waa laga yaabaa inuu zinaysto. Macnaha u fiirso, maxaa yeelay shahwadan Ilaahay qofkan uu ku abuuray, fitnooyinka ku hareeraysan iyo marka la fiirfiiriyo, macnaha mu'minka waxaa ka dhici kara inuu zinaysto. Laakiin mu'minka been ma sheego. Aan kugu soo celiyo, mu'minka been ma sheego, rasuulkaa dhahay alayhi salatu salam, aniga ma aha. Ogow marka beentan qofkan uu iska caadaysanaayo oo iska samaynaayo oo aad u malayso. Waxaan xusuusanaya, meeshaan ka xusuusanayaa Ibnu Mascuud inuu ahaan u badinaya, radia Allahu canhu ardaa, ayaa wuxuu yidhi qofka marka uu dunuubta iyo dhibaatooyinka iyo beenta iyo waxyaalaha uu badsado, waxay la noqonayaan dembigii uu sameeyey kadubaabin mara calaa anfihi faqaala bihi haakada haakada, yacni tixsi sankiisa agmaray oo sidaa isaga leexiyey unay la tahay, macnaha wax weyn uma arko. Marka Ilaahay tabaraka taala uu leeyahay: "Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun." Yani qalbigan xumaanta samaynaya, beenta sheegaya, maanta berito, maanta berito kula laabanaya, nugta nugta nugta, sida xadiiska rasuulka ku sugan, waxaa dhacaysa inay intay isfulfulaan madowyadii iyo dunuubtii iyo nugtooyinkii in qofka qalbigii sidaa uu raana, yani uu u daboolmo.
Kadibna ma dareemaayo in yaroo Alla kacabsi, ma dareemaayo inuu been sheegayo, ma dareemaayo, maba shallaynaayo. Xumaan kuma haysaba, culays kuma hayso. Xaaraanuu cunaaya, culays kuma hayso. Ilmahu xaaraansiina, culays kuma hayso. Maxaa? Uma qasad quluubuhum min bacdi dalika fahiya kalxijaara aw ashaddu qaswa. Yani qalbigii adkaaday, dhagixii buu Alle leeyahay tabaaraka wa tacaala mid ka daran oo qalbiga noqday. Ma aaminaysaa qalbi ibni Aadan inuu noqon karo mid ka adag dhagaxa? Haa, Allah Qur-aan ku sheegaya. Sidaa darteed, walaalahayga qaaliga ahow, waxa aad samaynaysaan waa inaad filtraysaan, adinkoo ummaddii videoyada la wadaagaya, adinkoo ummaddii ka qoslinaya, ka farxinaya, haddana xuduudda Alle ilaaliya, xuduudda Alle ha tallaabina. Aday dan kuu tahay, nacam, cid kale iska daa, dad kale iska daa. Ummaddan aad leedahay adinkaa idin samaynaya dartiina, adinkaa idinku talgalay dabcan inaad daawataan aad leedahay, waxaad isku dayaysaa ummaddaada inaad qanciso. Waan fahmi karaaya, waa okay, macno ma lahan. Laakiin ummaddan raaligeli, Allihii abuuray ku abuuray adna ka caraysii. Dhib weyn ma tahay? Macnaha god aad isku ridday ma tahay? Haa, wallaahi ogow, qofka maanta mar alla marka uu nafta ay ka baxdo oo dhinto, cid u garaabaysa, cid u hiilinaysa, cid yani u naxariisan karta, laa wallaahi ma lahan. Marka beentaad sheegtay, xumaantii aad samaysay, xaaraantii aad ku heshay, waxaa oo dhan culeyskooda, wisrigii, dembigii adoo ku saaran yahay, cid kale ma saarna. Hal arrin nacan oo dhib ahaa jirta. Maxay tahay hashaasi arrin oo dhibka ah? Carruurtii waxaan cunay ee lagu barbaariyey ayagana dhibaa haysta, oo sida xadiidkii koowaad aan sheegnay rasuulka uu ku xusay, yacni qofkan marka xaaraanta lagu barbaariyo, haddee waxaa dhacaya isagana oo ka mid noqonaya waa maxay? Kuwa hallaaba, ducadooda aan la aqbalin, salaadooda aan la aqbalin, cibaadada aan la aqbalin, ilaa hadde Ilaahay tabaaraka watacala qof uu hanuuniyey oo maxaan ku dhahay arrin kale halkaa iska dhig. Sidaa darteeda waalidka oo og inuu been sheegayo, waalidkoo og lacagtan ama maksabkan uu kasbanayo soo galaysa inay xaaraan tahay, inuu u bareero familkiisa siiyo, waa naar jaxiimo ah, jahannamo ah oo uu calooshooda gelinayo. Walaalahayga qaaliga ahow, marka arrinta aan doonaya waxay tahay inaad fahantaan waa intaa. War ummadiina baashaaliya, war ummadiina ka farxiya, war ummadiina waxaan usoo gelinaysaa usoo geliya. Lama diidana, cid idinku haysatana ma lahan keliya, laakiin xuduudda ilaaliya. Xuduudda Alle maxaad horar ugu tihiin? Maxaa diinta Alle horar ugu tihiin? Maxaa qiyaamihii iyo qabrigii iyo ummaddii dabcan la rabay markay qabriga arkaan inay ooyaan aad oga dhigaysaan inaan waxba ahayn? Yani gaalaa sameeyey, okay, ma gaal wuxuu sameeyey macnaheeda miya anigana inaan mar walba aan gaalada un ku daysto? Halkan xadiis sidoo kale aan bal ila fahma. Rasuulku wuxuu leeyahay alayhi salaam: "Latattabicunna sanana man kaana qablakum." Waxaad raacaysaan sunnooyinka dadkii idinka horreeyey, shibran bishibrin wa diraacan bidiraac, yacni taaka taako, dhudhun dhudhun ay waxaa u raaci doontaan Yahuud iyo Nasaaro. Marka uu rasuulka dhahay dadkii hore, ayaa asxaabtii waxay dhaheen: "Rasuulka Alla, waxaad ula jeedaa Yahuud iyo Nasaaro?" Markaasuu yidhi: "Yaa kale?" Nacam, waa iyaga. Marka gaaladan samaynaysa, rasuulku wuxuu yidhi waxaad samayn doontaan inaad raacdaan ilaa xataa hee low dakhaluu juxra dabbin, maasalugoley godkeeda hadday galaan gaaladii waad la gelaysaan. Laa xawla walaa quwata illa billah. Sadaqa rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaalo, ma aragteen rasuulka hadalkiisa maantadan aan nool nahay? Ma ujeedaan rasuulka hadalkiisa sida uu macnaha 100% kumanaan kumanaan uu run u yahay? Bal u fiirso, walaal Soomaaliyeed ayaa wuxuu qiranayaa gaalaa samaysay, anigana waxaan doonayaa hee gaaladii waxay sameeyeen oo godkii maasulugalayda ahaa inaan galo. Waan ogahay, waana kusoo bilaabay, ma aadan gelin 24 hours, ma aadan samayn. Macnaha kole video waan daawaday 24 hours, maxaan xogaa aad ku jirtay sanduuqa, hataa hadiiba aad ku jirta weeyaan. Waxa oo dhan waan ujeednaa inay faalsa tahay, laakiin faalsadan iyo beentan aad jilaysaan un ula jeedaa aniga: caruurtaada xaaraan ha siinin, xaaraan ha cunin, aakhiradaada u tur. Qabriga qofka marka uu xusuusto iska dhaafay inuu u dhowaado. Bal u fiirso rasuulka alayhi slat slam marka uu leeyahay: "Fazuuruuha fa inaha tudakirukum alaakhira", oo kama qaala alayhi slat salaam, yacni bookhda qubuuraha oo waxa ay idin xusuusinaysaa aakhiro. Yacni qubuuraha waxaa laga helaya waa maxay? Iimaanka kuu ziyaada, xusuustii aad soo celiso oo khafladii aad ku jirtay ka dhex baxdo. Laakiin normaal qabrigaan galaya, mujeedaan waa la qodaya, yani aaway taqwadii Alle? Aaway dareenkii? Aaway iimaankii? Aaway jiriicyadii? Aaway oohintii? Aaway qalbigii jilcanaa? Walaal, aaway waxaa oo dhan? Aaway? Halkay ka baxeen? Marka adigiina farxad iyo baashaal iyo normaal ay kula tahay, ummaddaa ku fiirsanaysana farxad iyo baashaal caadi ay la tahay. Marka meesha waxaa macnaha bixinaysaa ama ummaddaas badan ee kugu xiran qalbigooda waxaa galaya macnaha aakhira wax weyn ma ahan, yani qabriga waa kaasaa, yani risaalo kale. Wallah, ogaada, videoyadan lasoo bandhigo saameynta qofka uu ku leeyahay ay ku leeyihiin ma sahlana. Ha u malaynin. Waxaa la dhahaa, ma taqaanaa, you are what you eat.
Waxaa tahay adiga shakhsiyadaada waxaad cunto. Sidaasoo kale waxaa lama taqaanaa, you are what you consume. Consumeka waxa weeyaan cuntadii ka midka ah, cabitaankii ka midka ah, videoda aad daawanaysaa ka mid ah. Yani wax alla waxaad maskaxdaada geliso, indhahaada aad ku aragto, oo macnaha waxaan ula jeedaa indhahaada ku aragto, dhagahaada ku maqasho, ayaa maskaxdii galaya. Sidaa darteeda marka aad wax daawato oo horor horor iyo dagaal dagaal iyo markaad daawato, waxaa laga yaabaa xusuustii inay ku sii hayso weli. Waxaa laga yaabaa xataa dadka qaarkiis ay ku qarwaan. Haddaad daawato waxyaalaha qaarkiis oo ciilciilka iyo oohin oohintii, waxaa laga yaabaa inaad iska ilmayso. Adiga kuguma dhicin, dad kale ku dhacay. Macnaha waad daawanaysaa un. Marka ogow, waxaad consume garayso oo aad daawato waxa ay ka mid yihiin wax jirkaada, maskaxda ay adapt garaynayso, ay qaadanayso. Marka walaalaha ku daawanaya ayagana inaad qaswatul quluub ku rido oo quluubtooda ay adkaato oo aakhiradii iyo qabrigii ay normaal waxba uusan la noqon ayaad macnaha bixinaysaa. Taasina waa halis adiga halis kuu ah iyo dadka ku daawanayana aad halis gelinayso. Intaasaan jeclaysta inaan idin wadaago, walaalahay khaaliga ah. Waxaan aad shaqaysanaysaan iska fiiriya, iska hubiya, filtara. Haddii kale tiina iyo tan familkiina ayaad galaafanaysaan, xaaraan quutayaalaad noqonaysaan. Ilaahay cibaadadiisa iyo diintiisa iyo ka fogaansho qalbigiiyo adkaada iyo balaayo iyo haraadsanina gacmihina ku raadsan. Allah in barakeeyo, insha Allah taala. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.